Fanka awal waxaa la dhihi jiray waa hanuunin, waa hanuunin, dadweynahan hanuuninaa, haasaawinahu ahay. Hadda waa Soomaaliyaan kala geynaa, aan halaajinaa, qabiil qabiil u kala saarnaa.
Farxiyo waa runteed, fanka waagii horo aad buu u fiicnaay, dadweynaha lagu hanuunin jiray, heesayaala fiicna lasoo saari jiray, wax oo micno badan suubiyo ayaa lasoo saari jiray. Hadda fanka waxaa laga dhigayba hadaaba hadli karta waa heesi kartaa, aniga hadaa beri waa iska soo tuuri karaa, ma fahantay? Goobta horta waa la xumeeyey, waa runteed Farxiyo, ma fahantay? Yar iyo weyn hadda meesha waa la iska soo tuuroyaa, anigaba biyahayga ii diyaariya ka socota meesha, ma fahantay? Haddaa hadli karta waa heesi kartaa ee sheekada naqatay.
War waa idinka xishoonaynaa oo indhahaasaa idinka fiirinaynaa oo ummaddu waa wada markhaati oo taariikhdu way isqoraysaa. Waxaan idiin sheegayaa Owladul Caasimaan la hadlaayaa, qof kasta oo ciyaal Xamara oo halkan iigu jira inuu imaqlaan rabaa. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Dhallinyarada reer Muqdisho oo ma aragtay wadaniyiinta ah oo jecel in ma aragtay Soomaalinimada lagu ekaado oo ma aragtay aad mooddo in wadaniyaddu keligood ay la dhalatay, dhallinyaradaasaan la hadlayaa. Waxaan arkay dhallinyaro badan oo caan ah oo social mediaha caanka ah, ilaa hadda wax social media caan la yidhahdaa jiro. Dhallinyaradaas mid kastoo soo hadla wuxuu leeyahay, maxaa waaye qabiilkaa nala kula dhaqmaayo? Annaka ciyaal Xamaraan nahay, annaga ciyaal Xamaraan nahay, qabiil ma kasayno, ma rabno inaan qabiil idinkula dhaqanno, maxaasaan loo yeelayaa? Soomaalinimada maa la ilaaliyo.
Hadda waa kasaahe Farxiyo Kaba Yar waa kana waa iskeentay iyadoo Friidaga hadal ay la yiraha sheekadaniti. Maya wallahi, Friidaga hadal maahan sheekadaniti, waa straight up Ilka Cas iyo Sharma Boy oo Farxiyo aad u garbaashayso. Farxiyada waa ognahay fanaanad weyn inay tahay, ayna cabsanin, runtana ka hadasho. Farxiyo waa runsheeg, runsheeg haddaa rabtid waa Farxiyo Kaba Yar. Kaba Yar aniga waa raacsanahay, waxay sheegaysana waa runteed, sababtoo ah wiilashaaneti meesha qabiil ay sheegteen, qabiil iyo waxay isku dareen Free Dhaga Hadal, waxayna la hadlooyaan reer Muqdisho, reer Xamar, dadka Muqdisho u dhashtay ayay ku wadaan garbaashkaaneti yar iyo weyn. Ilka Casoo iska ognaa xoogaa usiga waxaa iska haysa oqdada inaba caadi ahayn.
Horta soomaalinimadan keligiin awaardiyaha ka tihiin, anigu waa la yaabanahay. Kow, waxaa kuu soo haray, war qofka bini'aadanka ah suu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Anigu weligeyna taasaan aaminsanaa, qofku suu kuula dhaqmo aa ula dhaqme. Waxaa kuu soo haray dadka fanaaniinta ah oo mikrofoonka haysto oo taytalkoodu yahay fan, taytalkoodu dadka oo dadka fanka sheegta, dadna fanka waa sheegtaan, dadna waa fanaaniin dhaba. Okay, dadka iskuma jiraan. Marka war fanaaniinta waa dad badan, waa ummad Ilaahay oo ma aragtay shaksi kasto shaksiyad u gooniya iyo personality u gooniya iyo wuxuu aaminsan yahaa jiro. War qofkii fanaan sheeganaya ee mikrafoon haysto, ummaddaas Soomaalidoo dhan uu fanaan u yahay. Marka idinka wixiina idin kala saarnaadaana la rabaa. Qofkii soomaalinimo wax ka sokeeya idinla imaado oo ii sheeg maalikow laba qof oo ilma adeeradiisa arkana qabiil ku soo heesa, ree hebela ah iyo kana ay ku soo heeso, oo ma aragtay markuu uu dadkiisa ku dhex jiro ama uu dad afar xabo ilma adeertiisa arkana ma aragtay inta futada kala qabto qabiilkiisa ma aragtay ku xiniyo weynaada, oo adiga ku tuso qabyaalad oo qabiil ku soo heesa, ree hebelaan ahay kana ay ku soo heeso.
Farxiyo Kaba Yar waxay tiray fanaankii qabiil ku yimaada meeshan ama qabiil sheegto, Soomaali haddaan nahay dhulka dhulka madaxa loogu dhufto. Waana runteed, sababtoo ah fanaan markaa tahay Soomaali oo dhan u haystaa, jareer iyo jaleecba heestaada way dhageystaan. Soomaali qof walbo, shanta Soomaali oo dhan aa heestaada dhegeysato, luqada Soomaaliga qofka ku hadasho oo dhan aa dhegeysato. Marka adiga qabiil maba sheegi kartid fanaan haddaad tahay, sababtoo ah waxaana wax ku tahay fanaan markaad tahay dadkaada oo Soomaaliyeed. Ilaa meeshaan tahay cadaan kuma Naag Soomaali iyo nin Soomaali aa ku dhegeysanaya, Xaliima iyo Faarax aa ku dhegeysanaya. Xaliima iyo Faarax aa fahmoyaan waxaa sheegaysid, micnaha ayagay u suubisaa. Ayagana haddaa qabiil meesha keentid, waxay noqonaysaa marka attack oo qabiilka qof kale aa lagu dhaga hadlaa. Marka sheeko badanaa meesha ka
Markau saas sameeyana, adiga markuu rabo inuu kuu imaado ama uu show meel u aado ama uu Xamar inuu imaado uu rabana, ciyaal Xamarnimo tuuranaayo. Ciyaal Xamar ahay aniga, haasanta Soomaaliyeed aan u heesaa, ciyaal Xamar aan ahay. Ani qabiil ma kasaayi. Aan laba beri lasoo dhadhahaa, miidiyaha lasoo gelgelaa, hal heesoo ciyaal Xamaraa lasoo qaadaa, in lagaa daadsadaa la rabaa. Marka aniga waxaan rabaa dadka inaad kala saartaan oo aad kala barataan qofka insidekana qabiiliga ka ah. Marka uu dan leeyahayna oo dantiisa faneed inuu guto uu rabo ama uu shacbiyad rabana, ciyaal Xamarnimada tuurta. Ciyaal Xamarnimadu waa wadaniyad. Markaan waa wadaniyad ku leeyahay, waxaa waaya ciyaal Xamar ma rabaan inay qabiil sheegtaan, ma rabaan inay dhahaan annaga ree hebelaan nahay. Halkaas waxaa ka cad inay dadka ka fiican yihiin, inay ka qalbi fiican yihiin, because reer koraad ma aha. Dhibaatada jirta waxaa waaye dadkan waa reer koraad. Xataa hadday ay Xamar sheeganayaanna waa tageen oo ayagoo koyta ay tageen, kuma dhalan, kuma korin. Ciyaal Xamarnimada qiimahay leedahay ma yaqaanaan. Dadka rasmiga ah oo ciyaal Xamarka ah, qabiilkuu doona ha ahaado, 50 sano hadduu jiro, 60 sano hadduu jiro, ani ciyaal Xamar ahay, Xamaraan ku dhasho ku dhahaa, qabiil ma kaala hadlaayo. Laakiin ka reekoraadka ah oo qabiilku ku weyn yahay oo qabiiliga insideka ka ah, markuu dankaa leeyahana ciyaal Xamarnimuu sheeganayaa oo waa kugu xoqonaa kaarkaas, ciyaal Xamarnimadu xoqonaa. Markuu kaa soo tago diyaaradda soo raacana, afar ilmaadeeriis markuu arka futaduu kala qabanaa. Dadka noocaas inaad kala barataanaan rabaa. Waa waxa hadda social media ka socdo, waa waxa dad badan characterkoodii ay ku lumiyeen. Ayagaa lumiyey, ayagaa shacbiyadooda luminaya. Marka aniga waxaan rabaa shacbiyadda, maadaama ayagu ay iska luminayaan oo ayagu ay isugu talagaleen, inaysan idinka caqli caqli idinla dheelin. Annaga caqli caqliyaan dhahnaa waxaas. Ciyaal Xamar waa fahamsantihiin. Markaan dankaa leeyahayna waa kuu qoqoslaa, ciyaal Xamara aan ku dhahaa. Markaan afar ilma adeeradaya arkana waa iska waalaa, waxaan ku dhahaa waxaan ahay D5, D5 aan ku dhahaa, D5 aan ahay. Marka inaan la dhiiqaysanna ma rabno. Marka aad qabyaalad muujiso ama aad qabiilkaaga ku faanto, means waxaa la rabaa inaad qabiilkaagu ku deeqo. Ha ku deeqa qabiilkaagu. Haddaad fanaan tahay oo aad rabto inaad qabiilkaaga markaa la joogtana aa aniga qabyaalad i tusto oo maanta oo dhan qabiilkaaga aad ku soo heestood ku wardiso, shacbiyad kaga raadsato, marka aad aniga ila joogtana aad ciyaal Xamar tuurato, ma shaqaynayso dee, ma shaqaynayso. Marka waxaan idinka rabaa ilowsha dhawiyaha inay iga dhaafaan reer Xamar. Reer Muqdisho majority haddaad rabtaan ahaada qabiilkayga, ani haddaad rabtaan igu qabiil ahaada oo calashaan dee majority waa run, annagaaba ahba majority. Xamar dad baa degan, waa la ogyahay. Soomaalida qabiil ay u kala degan tahay, laakiin Xamar markii lasoo hadal qaado annaga waa xishoonaynaa. Caasimadda Soomaaliyeed waayaan leenahay. Qof kastoo Xamar ku dhashaa ciyaal Xamara, of course. So respectiyaa la rabaa, respectiyaa la rabaa, xushmadaa la rabaa, in la kala xishoodaa la rabaa. 2023 qabyaaladda la karkarinaayo, xishoodka waxaan ka wadaa means adiga marka aad qabiil dhan aad rabta inaad colaad ka samaysato, qabiilka fanaanaa ku jira, dad magac laha ku jiro, dad caanaha ku jiro. Afarta qof oo adiga aad ishaysaan markaad qabiil dhan u soo qaadato oo aad qabyaalad muujiso, waxaa soo gelaya mid kastoo magac lahaa. Way fahamteen sooma? Waxaan ka hadlaya waa fahmaysaan sooma? Inaad uurka iga fahmaysaan u malaynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummaddan Soomaaliyeed ayadaa iska dhiban, ayadaa kala daadsan.